Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo danta dalka.
Oo danta dalka.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Channel. Wuxuuna idinkaga imaanayaa stuudiyaha Nairobi. Warkayagana waxaa diyaar u anigoo Liibaan Cali Faarax. Qodobada ugu door karoon warkayaga aad ku daawan doontaan daawadayaalna waxaa ka mid ah: Xukuumadda Soomaaliya ayaa u dirtay diyaarad gurmada lagu soo qaaday dadkii maalnimadii shalay ku dhaawacmay qaraxii ka dhagacay bartamaha magaalada Baydhabo. Waxaa sii kordhaya tirada dadkii ku geeriyooday kuwii ku dhaawacmay maalnimadii shalay ee qaraxii ka dhacay magaalada Baydhabo, iyadoo dadka dhaawacooda cuslayna loo qaaday magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Hargeysa ayaa ka qayb galay munaasabad loo sameynayo guddoomiyaha cusub ee yeelatay xaafadda barakacyaasha Digaal ee ka tirsan magaalada Hargeysa. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo waraysi gaar ah siiyey TV-ga caalamiga ee Somali Channel ayaa ku eedeeyey Somaliland inay taageerta xarakada Al-Shabaab ee ka howlgasha Puntland, isagoo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka arrimo dhowr oo ka hadlo ay ka mid yihiin gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Kulan lagu taageeraya sharciyada fududeyn ee xawaaladaha oo ay dhowaan ogolaatay Aqalka Cad ee waddankaasi Maraykanka ayaa lagu qabtay hoolka weyn ee magaalada Minneapolis. Fanaaniinta deegaanada Soomaalida aadka looga yaqaano Mursal Muuse iyo Khadra Siman oo ah xaaskiisa ayaa gaaray magaalada waddanka Imaaraadka Carabta si ay uga qayb galaan xuska maalinta 18-ka May. Daawadeel, intaasi waa qodobada warka ugu doorka roonay. Goor dhow hadduu Allah awoodal raalli ka noqdo waxaad daawan doontaan warka iyaga oo dhan, balse aynu ka horumarino qadaraad adeega bulshada. Xukuumadda Soomaaliya ayaa diyaarad gurmad ah u dir dadkii ku dhaawacmay qaraxii ismiidaaminta ay shalay ka dhacay bartamaha magaalada Baydhabo. Qodob wareedkaas waxaa magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya inooga soo dirtay wariyahayaga Nimca Maxamed Bashiir.
Xilli uu isu soo taraya khasaaraha dadkii ku waxyeeloobay qarax ismiidaamin oo shalay ka dhacay bartamaha magaalada Baydhabo ayaa afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Ridwaan Xaaji Cabdiweli oo shir jaraa'id oo ku qabtay xafiiska ra'iisul wasaaraha ee magaalada Muqdisho faahfaahin kaga bixiyey khasaaraha qaraxaasi iyo diyaarad gurmado oo xukuumaddu ay u dirtay dadkii ay dhaawacyadu soo gaareen si loo keeno magaalada Muqdisho looguna sameeyo gurmad caafimaad. Waxa uu sheegay in qaraxyada iyo weerarada qorsheysan ee Al-Shabaab aysan hakad gelin doonin howlgallada xukuumadda ee ku aadan xasilinta dalka, waxaana uu afhayeenku sidoo kale xusay in weerarada noocaan ee Al-Shabaab ay ka geystaan bulshada dhexdeeda ay yihiin kuwa muujinaya isbeddelka siyaasadeed ee soo wajahay.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya kadib markii uu la hadlay maamulka deegaanka, xaaladaha dadka dhaawaca ah la qiimeeyey, in la go'aamiyey in dayaarad loo diro dadkaas si loo keeno magaalada Muqdisho oo daryeel dheeraad ah ama caafimaad iyo gurmad ay u helaan. Magaalada Baydhabo Ilaahay mahadiis diyaaraddii loo diray dadkaas way gaadhay goor dhaweyd. Dhaawacyadoodana waxaa la keeni doonaa magaalada Muqdisho oo lagu daweyn doono, gaar ahaan kuwa dhibaatooyinka ugu xooggan ama dhaawaca halista ah ay soo gaareen. Waxaan rabnaa inaan u sheegno kooxahaas nabaddiidka ah in xanuunka iyo dhibaatada ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed aysan ahayn wax niyad jab ku keenaya dowladda Soomaaliyeed. Iyaguna runtii sida haddaba ay usii dabargo-ayaan ayay kusii jiri doonaan, marna yani guul kuma heli doonaan dhiigga shacabka Soomaaliyeed oo ay daadiyaan, marna siyaasad iyo awood iyo xukun kuma gaarayaan in haween iyo shacab Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan ay isku qarxiyaan.
Nimca Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Waxaa sii kordhaya dadkii ku geeriyooday iyo kuwii ku dhaawacmay qaraxii ismiidaaminta ay maalnimadii shalay ka dhacay bartamaha magaalada Baydhabo, iyadoo dadkii dhaawacooda aadka cuslayna loo qaaday caasimada Soomaaliya magaalada Muqdisho. Dhan kalena ee maamulka saddexda gobol ayaa deeqo iskugu jira shidaal, dawooyin iyo joodaryaal gaarsiiyey isbitaalka weyn ee magaalada Baydhabo si loogu tacaalo dadkii kusoo dhaawacmay qaraxaasi. Waxaa warkaan magaalada Baydhabo inooga soo diray wariyahayaga Mustafa Nuur oo Baydhabo ku sugan.
Waxaa sare u sii kacaya tiradii dadkii ku geeriyooday qaraxii ismidaaminta ahaa ee ka dhacay maalnimadii shalay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. 13 ruux ayaa ku geeriyootay, tiro intaa ka badanna waa ay ku dhaawacmeen. Qaar ka mid ah wasiirada maamulka saddexda gobol Baay, Bakool, Shabeellada Hoose ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uu hogaaminayay wasiirka maaliyadda Xasan Xuseen Maxamed iyo wasiirka qorshaynta ayaa waxa ay cisbitaalka weyn ay gaarsiiyeen deeq isugu jirtay dawooyin, joodariyaal iyo weliba agab kala duwan oo loogu talagalay in lagula tacaalo dadkii ku dhaawacmay qaraxii maalnimadii shalay ka dhacay magaalada Baydhabo.
Galbeed sideeda gobol, anoo ah wasiirka maaliyadda iyo wasiirada kale iyo lijara, may isbitaalka si degdeg ah daha ka deersanay alaabtun yar managada doonta ti inka horreeytay una sheegnay wasaaradda caafimaadka yaa siin la shaqeey doonta, waana hoolinga ka jarta daawooyin iyo wal siinka filan kalena sheegna doono hoob Ilaahay ero. Eedana ang mahadsantiin, may ang mahadnagay dadka ilaa i shalay teeganayay, agaasimaha, isku duwaha, dhaqaatiirta, bahda kalkaaliyaha, inta dhan oo ilaa i shalay teeganayay oo meelun hoolunka haay dadkun dhabka haay in kaalmayaay yaa ang mahadnagay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Masiibadii shalay ku dhiidi wadankan, gaar ahaan magaalada caasimadda ah Baydhabo, masiibadaas oo haytay runtii meelii halbowlaha haayay magaalada istiraatiijisnaatay ummadda inaysa ku hayaan. Masiibada ku dhiidi maylanaha Ilaahay intii ka dhaawacanteena dhaawacsho inboxi, intii meelarahay ka dhimatiina jannaada firdowsi Ilaahay ku waraabiy. May codsadaana mas-uuliyiinta meelarahay dowladda federaalka nagatoy, dadka kale mas-uuliyaadka sheegadayo gobolkan roogu ini arrintan liin siyaasadeyn markan koray arrintan arrin insaani aw, markan koray arrin bani aadamnimo, humanitarian aw, dad badan ka dhammaadeen lankas may ku codsadaana wali tabartiisa ini inkataakulaya isbitaalka.
Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed saddexda gobol Madeer ayaa u tacsiyeeyey dadkii maalnimadii shalay ku geeriyooday qaraxii ismidaaminta ahaa ee Baydhabo ka dhacay, isagoona dadka dhaawac u rajeeyey inuu Eebbe caafimaad u keeno.
Si aan u diro dhammaan eheladii iyo qaraabadii iyo asxaabtii dadkii ay waxyeelada ka soo gaartay iyo dadkii ku dhintay maaragtay dhibaatadii shalay ka dhacday magaaladan Baydhabo. Anigoo ku hadlaaya magaca dowladda Koonfur Galbeed saddexda gobol Bakool iyo Shabeellada Hoose, waxaan tacsi u dirahayaa eheladaas iyo qaraabadaas dadkaas waxyeelada ay kasoo gaartay, dadkii ku dhintay. Runtii waxay ahayd arrin arxan darro ah, arrin aada iyo aada u foolxun in dad shacab ah aan waxba geysan, dad masaakiina, shaqaale ah iyo dad maaragtay isugu jira waayeel, caruur, haween ay waxyeello ka soo gaartay iyagoon waxba galabsanin dhibaatadii shalay ka dhacday magaaladan Baydhabo, qaraxii weynaa ee lala beegsaday ummaddaas masaakiinta ah, shacabkaas. Waan ka tacsiyadeynaynaa, waxaana uga mahad celinaynaa dadkii u gargaaray dadkaas, dhakhaatiirta, dadka ku howlan maaragtay gargaarka degdega ah. Inaan maamul u samayno gobolladan ayaa la rabaa in lagu wiiqo. Marka sidaa daraaddeed shacabku waxaan rabnaa inay meel uga soo wada jeestaan sidii dalkan iyo dadkan iyo diintan loo difaaci lahaa, sida dadka xun wax u sheega iyo sida dadka dhibaatada wada looga hortegi lahaa. Intaba waa muhiimad u taalla dowlad goboleedka iyo shacabka oo dhan. Marka waxaan rabnaa inaan iska kaashanno arrimahaas, inaan meel uga soo wada jeesanno inaan dhisno maamulkan, iyo inaan meel uga soo wada jeesanno inaysan dhibaatadan oo kale mar kale dhicin.
Cumar Mustafa Nuur, Somali Channel, Baydhaba.
Gudoomiyaha gobolka Hargeysa ayaa ka qayb galay munaasabad loo sameynayo guddoomiyaha cusub ee yeelatay xaafadda barakacyaasha Digaal ee ka tirsan magaalada Hargeysa.
Gudoomiyaha gobolka Hargeysa Maxamed Axmed Jeeniyare ayaa maanta ka qayb galay munaasabad loo sameeyey guddi cusub oo yeelatay xaafadda barakacyaasha Digaale oo ku taalla koonfurta Hargeysa.
agagaarka madaarka Cigaal. Waxaana halkaasi soo dhoweyn lagu sameeyey guddoomiyaha iyo wafdi uu hogaaminayay. Kadibna waxaa munaasabadaasi laga soo jeediyey hadallo kala duwan oo ku saabsan muhiimadday guddidani u leedahay xaafadda, amnigeeda iyo horumarkeedaba. Waxaana ka mid ahaa dadkii halkaasi ka hadlay guddidan cusub ee xaafadda loo doortay guddoomiyaha gobolka Hargeysa iyo qaar ka tirsan dadka xaafaddaasi ku dhaqan.
Aynu ku yegleelayno dhismihii guddi maamul oo mas'uuliyaddiisu ay noqon doonto ammaanka iyo horumarinta deegaankan, oo ay leeyihiin dadka xaafadda Digaale deggan ee ka soo jeeda. Waxaan doonayaa inay isdareensiisaan inaad marka hore tihiin dad jira, inaad tihiin dad leh xaafaddan, inay mas'uuliyadi idin saaran tahay, inay dowladnimadu waa shicibka idinka idin saaran tahay, inaad fahamtaan inay qarankan idiin dadaalay iyagoo dadweynihii dhulkan lahaa kaashanaya ee xaafadda ay idin dejiyeen, inaad dareentaan inay hay'adaha caalamiga qaranku idinku soo hagaya gacantooda ay ku jiraan oo ay badhna keenaan waxna iman doonaan. Waxaan doonayaa inaan idin dareensiiyo inaad mas'uul ka tihiin oo aad tihiin deegaanka iyo xaafadda ugu dhow caasimadda oo dhan marka loo eego hantida qarankani ku faano iyo muraayadda qarankani ku faano oo ah madaarkan.
Waxa weeyaan xaafaddu waa Yagleel. Waxa ugu muhiimsan ee la doonaya inaad maaragtay aad wax ka qabataan amba maaragtay aad la socotaan amba aad maxaan ku dhahay aad tabaabusheeda ka gashaan waxa weeye sidaa uu idinku sheegay xaafaddu waxa weeye waxay la derisla tahay madaarkii weynaa ee caasimadda. Waxa weeyaan amni ahaan iyo maamul ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo waxqabad ahaanba nasiib baad moodaa inaad leedihiin.
Waxqabadkeega markaanu ka warranno, annagu waxaanu nahay dadka xaafadda degan, waxaan nahay dad danyarta Somaliland, waxaanu nahay dad waxqabad fara badan u baahan, sababtoo ah dee halkan xaragana may keenina, baahi baana keentay, hana keento dowladdeeda Somaliland. Mar waanu u mahadnaqaynaa oo dee dhulkan ay gacalka nooga jartay waanu ugu mahadnaqaynaa, hay'adaha intan noo qabtayna waanu u mahadnaqaynaa.
Oon dadweynaha aanu dowladda ka codsanaynaa adeegii bulshada ee xaafadan Digaale in waxyaabo badani ka dhiban yihiin, ay iskuulladu ka mid yihiin, saldhigyadu ka mid yihiin, FCSku ka mid yihiin. Haddii la yidhaahdo waxa adeegyada bulshada naga dhiman, waxaanu ka codsanaynaa dowladda guddoomiye inaad naga gaarsiiso in naloo qabto.
Aad baad u mahadsantihiin, waan idinka mahad celinaynaa. Marka xigta waxa weeye maamulka cusub ee loo sameeyey ama guddida tan cusub ee guddoomiyaheedii haddeer hadlayey, haddaydaan idinku la shaqaynin waxba ma qaban karaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwii la shaqeeya inaad noqotaan, iyagana waxaan ugu ducaynayaa inay noqdaan kuwii khayr idinku soo kordhiyaan, shar idinku soo kordhin. Waa rag waaweyn oo la xulay oo dadka degaanku doortay xaafadda tan. Haddii ay beedakeeda annagoo gobol ahaan waxaan ballan qaadaynaa baahida meesha taalla waa aragnaa, waxna waa la qabtay, oo uga mahad celinaynaa hay'addii qabatay iyo xukuumaddaba. Waxa kale ee baahideeda taallo waxa weeye waanu ka qayla dhalaaminaynaa, dowladda dhexena waa u gudbinaynaa. Waa ogtihiin oo xukuumaddeennu madaxweyne Siilaanyo hogaaminayo waa xukuumad waxqabad.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo waraysi gaar ah siiyey TV-ga caalamiga ee Somali Channel ayaa ku eedeeyey Somaliland inay taageerta xarakada Al-Shabaab ee ka howlgasha Puntland, isagoo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka arrimo dhowr oo ka hadlo ay ka mid yihiin gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Warkaa waxaa Garoobay inooga soo diray wariyahayaga Jaamac Yuusuf Jaamac Dabraani.
Waraysigan uu siiyey TV-ga Somali Channel madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Camey waxa uu kaga hadlay arrimaha gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, arrinta Khaatumo, iyadoo sidoo kalena uu ka hadlay xiriirka dowladda federaalka Soomaaliya.
Sool iyo Sanaag iyo Cayn baa soo hadhay. Waa run, Taleex way soo galeen, laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin daad qaaday xumbo cuskay. Waxay la tahay qof walba, geed walba in gubtaa waa taalla, waa hoos taalla. Siyaasad run ahaantii aad moodo Faysal Cali Waraabe xalay waad dhegaysanaysa wixii uu ku hadlayey, Soomaalinimuu ka hadlayey, federaalku ka hadlayey, nooc walba uu ka hadlay. Waa dhibaatada taagan Hargeysa yaan u arkaa anigu. Dhibaatadaa aawadeed sida indhaha dadka looga jeediyo dhibaatada isaga haysata madaxweynaha, Madaxweyne Siilaanyo, anigoo aan jeclayn run ahaantii inaan carab ku dhufto, haddana wax la qarin karaya ma jira, wax waliba waa caddaan weeye. Dadkani waa is yaqaanaa, waa la wada dhashay, ehel baa la wada yahay, waa la isog yahay. Waxa Hargeysa yaallaan ognahay maalinka. Waxaa annaga qasab nagu ah markii aan u dhaaranayna constitutionka waxaasoo dhan inaan wax ka qabanno, hadday burcadbadeed tahay, Hadday tahay yani kalluumaysiga ilaa sharciga, hadday tahay Shabaab. Shabaab maalin kasta waana la qabtaa, waana la xukumaa, waana la xidhaa, waana la laayaa. Waxay la tahay oo aad idinkuna ogtihiin, Hargeysa kama dhacdo, waa fact weeye. Waxaad ogtihiin inay xerye ku leeyihiin Burco, inay ku leeyihiin meesha la yidhaahdo Beer, waxay ku leeyihiin hoy iyo u kiraysan iyo hoteello u kiraysan Hargeysa. Waxay meesha la yidhahdo Sanaag bay soo maraan. Lacagta ugu faraha badan adduun weynahana waanu sheegaynaa, international communitygana waa u sheegaynaa, lacagta ugu faraha badan cerdiya si aanay ula dagaalamin dowladda Somaliland baan ula dagaalamaa. Xidhiidh aanaan la lahayn iyagu oo ay la leeyihiin ayaa jirta oo ah inay qariyaan.
Maxaa ku caddaynaysaa marka inay taageeraan? Maxaa ku caddaynaysaa?
Waxaanu ku caddaynaynaa, waxaanu haynaa warar lagu kalsoon yahay oo international community ka yimi. Waad ka war haysaa Ingiriiska iyo Maraykanka labaduba inay sanad ka hor dadkooda jooga Hargeysa ay yidhahdeen ka baxa meesha. Sabab bay ku yidhaahdeen, way inaga intelligence wacan yihiin, sirdoon fara badan bay ku leeyihiin, awoodda dhaqaalaha keenaysa taa annagu taa ma lihin, laakiin iyagaa warningkaa keenay, iyagaa yidhi ha laga baxo. Sabab bay uga baxeenna waxay ahayd Al-Shabaab. Maantana weli sidii bay u joogaan, waanu ognahay, horena waanu sheegay. Waxaa dhacday bilahan ugu dambeeyey in saddex nin oo Shabaaba oo lagu qabtay wasaare muxuu ahaa safaaradda Ethiopiyaanku ay qabatay mid ka mid ah oo iyagoo qiimo weynu lahaa in Somaliland ay sii daysay. It's a fact, waa muran kuma jiro.
Buuhoodle wasiirkii caafimaadka Xagla Toosiye iyo Cali Khaliif Galaydh baa ku wada sugan. Arrintaasi dowladdaadu maxay uga hadli weyday oo wax uga odhan weyday?
Wal waxaan uga hadli weynay, Xagla Toosiye waa nin reer Buuhoodle, Buuhoodle u dhashay. Waxaa kala jaada dadku inay arkaan la dareemo yaa loo baahan yahay. Siyaasadda iyo dhalashada waa kala jaad. Waa siyaasi, Hargeysuu joogaa. Siyaasi baan ahay, Puntland baan joogaa. Anna markaan tago, markaan rabaan tagaa oo la ii soo dhaweeyaa, ciidu dhaqaaqdaa, fardaa laigu soo dhaweeyey. Xagla Toosiye cidina farda kuma soo dhaweey markii aan tegayay Puntland isu sharaxayay. Xagla Toosiye magaalada u dhashay wuu iman karaa. Qof keliya oo ciidana oo Somaliland oo la socday ma jiro. Waxay la tahay danina dhulkiisa lagama celin karo, wuu joogi karaa, laakiin isku siyaasad maaha meesha uu joogo. Waxaad ogtihiin dadku inay reer Puntland yihiin, ciidanka iyagii baa jooga, barasaabka iyagii baa jooga, muxuu ahaa dowladda iyadii baa joogta, wasaarad aan ku lahayn xafiis ma jiro, gaadiidkii dowladdaa jooga, maxkamadihii baa jooga, nooc waliba waa jooga. Xafiis keliya oo Somaliland leedahay ama Khaatuma leedahay oo ka furan ma jiro. Waxa weeyaan ta Cali Khaliif waxay la tahay taa horaa looga hadlay, ma jecli inaan ku celceliyo wax horey la yidhi. Anigu waxaan u arkaa hawsha ayadaa Khaatumo waa qorax casar joogta. Waxa weeyaan waxay taagan yihiin ayaamahoodii u dambeeyey oo hubaal ah. Iminka for the last 3-4 months wax ku dhawaaqaya shir baanu qabsanaynaa ilaa iyo imikana weli waad ogtihiin Professor Cali Khaliif Galaydh oo Buuhoodloo jooga inuu ku tiraabayo war ergaha laysiiyo oo la diidan yahay, beelahoo dhan in ay wada diideen. Waxba inaguma kala qarsoono, dadku waa dad wada dhashay. Cid soo raacaysa annagu ma sheegayno farakutiris, laakiin hubaal waxaa ah dadka majoritigiisu inay diidan yihiin.
Waxaa jiray in dowladdii idinka idinka horreysay ay xiriirka u jartay dowladda Federaalka Soomaaliya. Haatan waxaa muuqda inuu bilowmayo dib u soo celin xiriir. Ciidamo ka socda dowladda Federaalka Soomaaliya halkan yimi oo taliyaala, ciidamo Puntland u dirta oo shirka ka qayb galay amniga ku saabsan Muqdisho. Hadalhayn magaalada waxaa ku jirta in ra-iisul wasaaruhu imanayo. Sidee wax u jiraan? Ma qodobadii dastuurka ee la isku khilaafsanaa bay dib u saxeen dowladda Muqdisho, dowladda Federaalka Soomaaliya, mise idinkaa qodobadaasi ka tanaasulay, mise dhaqdhaqaaqan wuxuu bilow u yahay oo fure u yahay wadahadal idin dhex mara?
Horta marka ugu horeysa ummadda waxaan u sheegayaa, dowlad maamul baa isbelay, dowlad isma bedesho. Dowladdii Puntland magaceedii lama bedelin, meeshiina kama tegin, laakiin Doctor Cabdiraxmaan oo madaxweynaha iyo Cabdisamed Cali Shire baa meesha ka baxay. Waxaa bedelay dowlad kale, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo madaxweyne ka ah iyo anigoo madaxweyne ku-xigeenah iyo dowladdii inteedii kale. Wixii dowladdii hore iyo dowladda federaalku ay isku hayeen waa barteedii, wax la qarin karayana maaha. Ilaa dhowr iyo 20 article oo constitutional articles ah yaa la bedelay, wax lagu kordhiyey, wax laga dhimay, isla markaa la qaarkood meeshii laga saaray. Waxay la tahay wixii dowladdii hore arkaysay weeye. Waxyaabaha lagu soo daray waxaa ka mid ah in laga dooday ahayd caasimadda dalka Muqdisho. Waxaad moodaa in la ansaxsaday oo hadda ay ku jirto.
Waxyaabo fara badan oo kalena runtii way kusoo biireen. Waxaad ka war haysaan dowladda federaalka iyo muxuu ahaa Somaliland inay shirar iyaga oo ka dhigaya ummadda Soomaaliya shirkan inay wada leedahay ee gaar u qaataan. Waxay la tahay shirarka iyaga iminkana waan sheegaynaa, hadhowna waan sheegaynaa. Shirarka haddii ay Puntland ka maqan tahay, waan ku celinayaa weliba, haddii Puntland ay ka maqan tahay ma noqon doonaan shirar annaga wixii ka soo baxaa.
Jamc Dibiraani, Somali Channel, Garowe.
Fanaaniinta deegaanada Soomaalida aadka looga yaqaano Mursal Muuse iyo Khadra Siman oo ah xaaskiisa ayaa gaaray magaalada waddanka Imaaraadka Carabta si ay uga qayb galaan xuska maalinta 18-ka May. Warkaa waxaa Imaaraadka Carabta inooga soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Shabcaan.
Fanaaniinta da'da yar ee aadka looga jecel yahay deegaanada Soomaalida ayaa soo gaadhay magaalada Dubai ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Mursal Muuse iyo Khadra Cabdi Sinimo oo ah lamaano isqaba, islamarkaasina labaduba ay yihiin fanaaniin Soomaaliyeed. Waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Dubai kaga hortagay jaaliyadda Somaliland ee dalkan Isutagga Imaaraadka Carabta, iyadoo halkaasina si diiran loogu soo dhoweeyey. Waxayna labadan fanaani ka qayb qaadan doonaan xuska 18-ka May loogu talagalay oo ka dhici doona magaalada Dubai, gaar ahaan Qaacatul Imaaraad oo kasoo horjeeda Dubai Hosbital. Waxaa soo dhoweyntoodii ka qayb qaatay dhammaan jaaliyadda Somaliland ee dalkan, dhalinyaro, haween, waxaana kow ka ahaa sidoo kale fanaanada aadka u qaaliga iyadu Soomaaliyeed ee Deeqa Holland oo halkaasi si diiran ugu soo dhoweysay.
Maanta maasha Allah, farxaddayda lama soo koobi karo. Adduunka labadii qof ee ugu jeclaabaa maanta soo dhaweeyey een madaarka ugu imid waa Mursal Muuse iyo Khadra, waa labadeeda gacan iyo bidig iyo bidix, walaalahay aan jeclahay. Waxaan leeyahay welcome to Dubai, aad baan u jeclahay.
Dadkii goobta ka hadlay sidoo kalena waxaa ka mid ahaa Hanac Maxamed Cali oo iyadoo ah guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland oo casuumadan u fidisay, islamarkaasina si weyn u soo dhoweysay.
Yagii oo markii ugu horreysay magaalada Dubay ama Imaaraadkuba noogu yimi, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay 100%. In badan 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 baanu sugaynay, hase yeeshee Ilaahay caawa ka dhiga nasiibkayagii nabad isugu keenay. Nabadna insha Allah biidni Illahi tacaala ku wada kulmi doono, ku wada noolaan doono biidni Illahi tacaala. Dee waxaan leeyahay Mursal iyo Madam Khadra, insha Allah biidni Illahi tacaala wixii aad jecleedeen insha Allah biidni Illah Dubay baad ka helaysaan oo naga helaysaan, inagoo nabad ku wada waari doono biidni Illahi tacaala. Dee waxaan leeyahay Dubay iyo haa Carabta waxay tiraahdaa Dubay daarulxay baa la yidhahdaa. Markaas dee welcome to Dubay baan.
Waxaan ka baqayaa haniye weliba inay noqon waayaanba xagga markii la arko inay yidhaahdaan ma rabna inanteeda yar inaan naloo soo celiyo khalaas.
Wallahi deeqay, anigu waxaan ku yidhi Mursal, waxaan filayaa haddii la ka dhigo mustaqbalka inaad reer Dubay noqon doontaan.
Way nala noqon doonaan insha Allah, we hope that insha Allah.
Waxaa sidoo kale iyaguna halkaasi ka hadlay Mursal Muuse iyo Khadra Sinimo oo iyaguna si aada ugu hambaliyeeyey ugana mahad celiyey dhammaan cid kasta oo soo dhoweyntooda ka qayb qaadatay.
Aada ugu faraxsanahay shacabka walaalahaya sida quruxda badan leh ee dhiiranaanta leh ee farxadda iyo qalbi furnaanta ku dheehan tahay igu soo dhaweeyey magaalada Tandubay. Aad baan ugu faraxsanahay. Insha Allah maad aragtay barnaamijyo badan baan wada qaadan doonaa, barasho dheeraadaan isbaran doonaa. Aad baan ugu faraxsanahay insha Allah.
Anigana sidoo kale horta intii aan odhan lahaa waa lasoo wada yiri, halkaa Deeqaa kasoo bilowday, laakiin sidaas lamida ayaan aad u faraxsanay caawa. Waana markii iskugu kaayo horreysay, in badan hawada aan ka wada xidhiinay ama dushaan iska naqaanay way jirtay. Aad baan idinku faraxsanay sidaad ugu faraxsantihiin.
Hooy, kusoo dhawaada Dubay. Gacmo fiican baan idinku soo iyo qalbi furan baan idinku soo dhaweynaynaa. Shabaab waxa ahaydeen laba twinisa saraaxa oo aan aad iyo aad ugu xiiso qabnay. Suuradiina baanu arki jiray resortkiina, laakiin caawa life ayaa nala joogtaan. Ilaahay waxaan baryay waa inaan again iyo again iyo mar kale iyo mar kaleba inaad noo timaadaan insha Allah, annagoona idiin nimaadno.
Halkan waxaan kusoo dhaweynayaa Mursal Muuse iyo Khadra Cabdi Sinimo. Waxaan leeyahay welcome to Dubai.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guddiga fulinta iyo gudoomiyaha dhaqaalaha, islamarkaasina iskudubaridka xafladda 18-ka Mey, Maxamuud iyo Aadan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan caawa kusoo dhaweynaynaa Mursal Muuse iyo Khadre Cabdisilimo, fanaaniinta qaaliga ah ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee aadka loo jeceliyay dalkan Imaaraadka gaar ahaan. Anigoo ah gudoomiyaha guddiga fulinta, waxaan leenahay kusoo dhawaada Dubai, Dubai.
Si kastaba ahaatee, munaasabadda 18-ka Mey Ayay labadan fanaan iyo Deeqa Holland ay tumi doonaan, islamarkaasina ay halkaasi wacdaro ka dhigi doonaan xuska 18-ka Mey ee ka dhici doonta magaalada Dubai, iyadoo xuskani uu ka duwan yahay kuwii sanadadii hore ee lagu qabtay dalkan Isutagga Imaaraadka Carabta. Cabdirasaaq Maxamed Siciid.
Madaxa dhaqameedka iyo guurtida kasoo jeeda deegaanada waqooyi Sanaag ayaa qayladhaan ballaaran ka muujiyey boob iyo bilaqays ay dad ajaaniba ku hayaan buuraha macdanta ee deegaanadaasi. Warkaa waxaa inoo soo diray wariyahayaga Yuusuf Cabdiraxmaan Xasan.
Madax dhaqameedyada iyo guurtida bulshada ku dhaqan deegaanada Xarshow, Laasa Surad, Waqdariya iyo Galweyto ayaa shir jaraa'id ay maanta ku qabteen beerta xorriyadda ee magaalada Ceerigaabo waxay halkaasi qaylodhaan ka muujiyeen boob iyo xaalufinta ajaanibigu ku hayo khayraadka baddooda iyo buramacdaneedyo deegaanadaas ku yaala, waxaana iyagoo arrimahaas ka hadlaya hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu ka cabanaynaa xaalufin ku jirta badda, taasoo ah in loo isticmaalayo si aan caadi ahayn. Waxaa u isticmaalaya Carab, Soomaali, taasoo waxaa loo isticmaalaya. Markaan idiin faahfaahiyo, dadku ma wada yaqaanin badda kalluunka. Waxaa loo isticmaalayaa taan markaan leeyahay si aan caadi ahayn, waxaa loo isticmaalayaa kalluunka laftiisii baa la iscunsiinaya. Waxa la yidhaahdo xaawi, waxa la yidhaahdo caydaxay. Xaawiga haddaan idiin macneeyo, xaawigu waxa weeye 1 kilomit shabag 1 kilomitira ayuu wareejinayaa, laba laash baa kala jiidaya, birkad baa la isugu keenayaa kalluunka. Birkaddaa marka la isugu keeno waxay kala baxayaan intii ay u baahnaayeen, wixii kalena waa la daadinaya.
Wuxuu daaran yahay baaqayagani maanta xeebta ilaa Geelweyte ilaa Xarshow inta ka dhaxaysa, oo aanu nahay waayeelka yaga kan iyo waxgaradkan iyo cuqaashan halkan maanta shir saxaafadeedka ku haysa degaankii dadkii dhulkaa ku noolaa ee degaanka u lahaa. Waxaanu ugu baaqaynaa dowladda iyo wasiirada ku shaqada leh, sida wasiirka kalluumaysiga oo kale, jiriifka ay ku hayaan doonyaha Carbeed iyo kuwa la midka ee xaawiga. Waxaan leenahay arrintaa arrin aanu u dulqaadanayno maaha, wasiir. Waxaanu kaloo leenahay nimanka quusaaga ah ee haamaa sita ee goomaha jebinaya ee jooga degaankaa aanu ka hadlayno ee aanu la hadalnay weliba oo aanu ku nidhi arrintaas waxa weeyaan mid dhacaysa maaha, aanu u sheegnay dhaga adaygsan. Waxaanu leenahay hadday ka tegi waayaan dhibaatada halkaa ka timaada ciddii keentay iyo iyaga ayaa mas-uulka, annagu mas-uulkama nihin.
Cid allaale ciddii badda wax kaga jira, wasiiradan shataatida yaryar soo jarjaray ee soo fasaxaya Hindida, Eeraaniyiinta, Yamaanida, ibtixaanka waxaan badda qabsaday ku soo fasaxay ee lacagta yare qiimaha yar ku soo bixinay ee haddana wax allaale wixii khayraad yaallay dalka la xaalufinayo. Waar miyaana horta dalka u dhalan oo muwaadiniinahay?
Xukuumaddu dhaqaale kacayn oo ay tahay meel walba lacag urursi, waa nin waliba kuwa ka buqooy waa iska celinayna wixii soo weerara. Kuwa haddeer joogana waxaanu leenahay baajuun iyo khayru bilaa shuruud haddeera kaga bixin, bilaa shuruud. Xarshow ilaa Laasa Surad inta u dhaxaysa ilaa Geel Weyte bilaa shuruud ha kaga bixin, wakti u qaban mayno. Dadka aanu hor joognana waxaanu leenahay baaqa iyagaa suga in la taxgeliyo, in la taxgeliyo, saasaanu leenahay. Ta labaad waxaanu leenahay madaxweynahaanu u sheegaynaa, golaha wasaaradaanu u sheegaynaa, golaha baarlamaankaanu u sheegaynaa, guurtidaanu u sheegaynaa, haddii dalka raja idinka hayso wax loo adkaysan karo ma hayno, Hargeysa una ku oodnaanina. Haddii kale waxaad tiraan qolo walayba shar iyo khayr isdabar.
Yuusuf Cabdi Xasan Cadde, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Ceerigaabo.
Dufcaddii 19aad ardaydii baratay maamulka iyo maaraynta ee Jaamacadda Bariga Africa ayaa xaflad sugutina ku qabsaday magaalada Boosaaso. Warkaa waxaa magaalada Boosaaso inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Deeq Cabdallah.
Xafladan oo ahayd sagootinta dufcaddii 19aad ee ka baxday kuliyadda maamulka iyo maaraynta ee Jaamacadda Bariga Afrika ayaa noqotay mid ka mid a xafladihii ugu hanaan wanaagsanaa ee ardayda ay ku macsalaameeyaan barayaashoodii iyo maamulkii jaamacadda ay dhiganayeen muddada 4ta sano ahayd. Xafladda waxaa kasoo qayb galay maamulka jaamacadda, marti sharaf kala duwan, macalimiin, ardayda dufcadda 19aad ee kuliyadda BBA da oo dareen farxadeed uu ka muuqday. Ardayda dufcadda 19aad ee kuliyadda BBA da ayaa jaamacaddooda Bariga Afrika uga tegey taariikho kala duwan oo ay wax ka qabteen, sida masjidka jaamacadda iyo arrimo kale, sida uu sharaxayo Cali Jaamac Yuusuf, guddoomiyihii guddiga qabanqaabada ee xafladda.
Waxa wax ka qabtay masaajidka weyn oo yaalla ayuu ranjiyeeyey, hagaajiyey.
Kharashna geliyey si ardayda uu uga tagay Jaamacadda Bariga Afrika ugu noqoto xasuus uu ku xasuusto dafcaddii 19aad ee Semester 8. Waxaa kaloo uu wax la wadaagaa xafiiska isaga u gaarka ah maamulka. Waxaan wax ka qabanay xafiiska deanka jaamacadda, deanka kuliyadda BBA da, runtii oo aan wax weyn ka bedelnay design-kiisa, qofkii hadda galana uu ku indhadaraandari doono.
Xafladda intay socotay, Maxamed Cabdi Daahir Qodax iyo Samson Maxamed Daahir oo ardayda ka mid ah ayaa suugaan ku cabiray Bariga Afrika.
Bariga Afrika ugu habboon helka dunidere, iyadaa habeenkiiyo jahliga lagaga hoydaaye, iyadaa raku helanoo hagaar la jooga. Hooyada cilmiga weeye iyo hoyga nabadeede, hormuud baa ka soo baxa ardaya hadiyo jeerkaase, Alla ilaahe in lagu soo hirtaasoo halgaarama.
Waxbarashada Afrika maalintii lasoo bandhigay, markii la baratamay, markii buura la isla koray, Bariga Afrika biladii u sarreysay Bariga Afrika hantiday, oo bilaash layskama ammaane waxaa la bilay oo Puntland oon lahayn baa warbarasho sare, bilowgeediina boqolaal ayaa ka baxay, lagu baraaryo barwaaqa qaybanoo noqdeen, oo meel kastaad joogtid miiraheedii baa fadhiya, oo intaasoo madaasha joogta markhaati ka ah, ee Ilaahow caadil caalankeeda sare u qaad.
Nabadan Xarago oo isimada ka socday Cabdirasaaq Yuusuf oo ganacsada matalayay ayaa u mahad celiyey jaamacadda iyo ardayda ay soo saareen.
Mar horena aan kaga hadlay idaacadaha iyo ma garanaysaa meelo badanba. Waxaan u baahannahay dalkeenna hadda waxaa jidha abaaraa jira, abaaraha Allah inaga saaro, madar khayrna Allah inoo di'iyo. Maxaa yeelay roobku waa wax kasta, roob biyahaasay ku nool yihiin. Innagu marka waxaan u baahannahay oo aan mar labaad ku baaqayaa, ayaama kana loo baahan yahay inaynu roobdoon samayno oo weliba ardadu kow ka tahay.
Anigoo ku hadlaya magaca ganacsatada ama shirkadaha ama bangiyada, waxaan leeyahay waxaad noqon doontaan bahdii ka shaqayn doonta hay-adaha ama organizationka sida financial institutionska, private sectorska iyo wax alla wixii la xiriira horumarinta deegaanka.
Saalax Xabiib, dhiinka kuliyadda BBA da, iyo Profesor Cabdirasaaq Hiirad, guddoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika, ayaa ardayda u rajeeyey guul iyo in wixii la baray ay bulshada dib ugu celiyaan.
Waxbarashadiina qaybtii muxuu ahaa dhexe mise qaybta ugu qaybihii ugu sarreeyay ugu hooseysa ayaa taagan tihiin maanta. Runtii waad soo sabarteen, waad soo dadaasheen. 4ta sano ugu horeyso jaamacadda waxaa lahaa waxaani la bara waa problem solving, habka loo xaliyo dhibaatada. Waxaan u malaynaa wax nooga baahi badan ma laha maanta haddaan Soomaali nahay, waan iga fadhinaa baan leenahay insha Allah hadduu Ilaa yidhaahdo. Baahidaa way jirtaa.
Muhiimadaha jaamacadaha adduunku saddex muhiimad bay leeyihiin oo ah ama saddex ujeedooyin oo asaasi ah. Ujeedada hore waxa weye waa teachingkii oo waxbaristii ah, iyo tan labaad waa cilmi baaristii oo researchiga, iyo tan saddexaad oo ah runtii adeega bulshada, yacni in bulshada loo khidmeeyo, yacni aqoontii laydin baray iyo aqoontii aad cilmi baarista ku samaysaan inaad bulshadii wax ku tartaan.
Gabagabadii waxay ardaydan shahaadooyin iyo bilad sharafya siiyeen macallimiintoodii iyo maamulka ay muddada 4ta sano ah isla joogeen jaamacadda. Maxamed Deeq Cabdallah, Somali Channel, Boosaaso.
Hay-adda DDG oo ka mid ah hay-adaha maxalliga ee ka howlgala gobolka Gedo ayaa maanta guryo loo dhisay dadkii ay degaamiisay degmada Dowlo ku wareejisay maamulka iyo dadkii loogu talagalay, iyadoo munaasabad ballaaran oo ka dhacda xaafadda cusub ee degmadaasi lagu qabtay. Warka waxaa Doolo inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Qani.
Munaasabadan lagu wareejinayay guryahan gaaraya 58 guri iyo 29-ka musqulood ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha degmada Doolo Soomaaliya, xafiiska hay-adaha ee gobolka iyo madax ka socotay hay-adda DDG oo iyadu mashruucani fulisay, kaasi oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan qaar ka mid a dadkii barakacyaasha ahaa ee iyagu aanan doonaynin inay dib ugu laabtaan goobihii ay kasoo barakaceen markii hore. Waxaana xafladani hadal ka jeediyey gudoomiyaha degmada Doolo Soomaaliya Aadan Barre Cali iyo saraakiishii ka socotay hay-adda DDG, kuwaas oo sheegay inay si fiican uga faa'iidaystaan bulshada lagu wareejinayo guryahan.
Oon maanta ku wareejinaynaa dadweynaha ay tahay waa ugu mahad celinayaa. Waxaana ka filayaa kuwaan kuwa ka taya badan inoo dhisi doonto.
Adinkana kuwii ku calfada oo si wanaagsan u gala oo kuwa qiimale ku suga inaad noqotiin baan Ilaahay ka rajaynayaa. Ku soo dhowaada. Waa marka koowaad oo DRC dhistee degmada Doolow u dhistay guryo loo qaybiya dadweynaha degmada Doolow. Haddana waxaan ku soo dhaweynayaa, idinku soo dhaweynaa guryihii ood u qaadan doontaan shahaado rasmi ah oo aad moodaa inay tahay guryihii loo goosan jiray maxaa sabarlooga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin kasoo qaybgelkiina. Cabaar baa meesha laydinku hayay, Cabdiqaadir baa idinka raaligeliyey arrintaas. Iyadaa waan ku celinaa anigana mar kale inaad ka raalli hataan waqtiga farada badnaa oo aad sugayseen hawshan. Waxaan rabaa inaan si khaasa ugu mahadceliyo hay-addii dhistay guryahan iyo ciddii iyo kuwii fangareeyeyba, DRC iyo SIDA labadaba. Shaqo badan baa gashay, hawl badan baa gashay, ilaa last minute baa la shaqeynaya, ilaa hadday weli shaqo ka socotaa oo ayna dhammaanin. Iyo nimankii shaqadan contractorska ahaa oo fuliyey ayaga laftirkooda mahad gaar ahay leeyihiin. Waa deegaan fiican, iskuulkii laamiga dhinaciisa ka yaala, biyihiina way dhow yihiin, way idiin imaan doonaan hadduu Ilaahay.
The social affairs and the contractor and all the other government officials who are here.
Waxaan ugu horreynta aan u mahad celinayaa DC-ga iyo humanitarian coordinatorka iyo Axmed oo conductorka marka iyo contractorka oo guryaha dhisay. Marka waa ka.
And also all the beneficiaries, all those who are before me, those who have come for this function.
Iyo waxaan kaloo mahad gaara u celinayaa dadka oo yani ka soo qayb gala oo beneficiarieska ah oo ayagana maaragta waqti dheer meesha ku qaatay.
I also want to thank the local administration for welcoming us. I was the first person who came here in 2012 to do the assessment before AQ came. And we were really given a lot of welcome and appreciation, and we were asked to now we can work without any problem.
Aniga waxaan ahaa u dhahay qofka ugu horreeyay Doolow imaaday 2012-kii intaan aniga imaanin. Ninka koow meesha assessment ku sameeyey oo daraaso ku sameynay in xafiis laga furi karo in kale asagoo ahaa. Kadib ayaan aniga imid. Marka wuxuu yidhi waxaan isoo dhaweeyey markaa maamulkiina mahadcelin gaaraan siinaa arrintaas, saasay ii soo dhaweeyeen.
For today, we are happy that we are going to hand over the 54 SSB houses. Before we are done 155 in Kabasa camp, but those were the grass mats traditional houses. So for today, I think it's a good pleasure for us to be able to work out these houses for us.
Guryahan oo guri kasta uu ku qoran yahay nambarka ayaa dadku waxaa lagu siinaya qaab bakhtiyaa nasiib ah, ayagoo waraaqa ay ku qoran yihiin nambarada oo ku jira bokadna qof kasta uu kala baxayay. Guryahan ayaana noqonaya mid wax weyn ka taraya dibadejinta loo sameeyey dadkii barakacyaasha ahaa ee kala hore deegaamaysay degmada Doolow Soomaaliya. Maxamed Qani Xuseen Kuusow, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, degmada Doolow Soomaaliya.
Iskuullada ay wax ku bartaan carruurta agoonta iyo kuwa aanan waxba haysan ayaa ku soo badanayaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Warkaa waxaa Hiiraan inooga soo diray wariyahayaga Cismaan Aadan Carays.
Carruurtani waa kuwo ka soo jeeda qoysas danyar ah oo aanan awoodin inay bixiyaan lacagaha lagu dhigto iskuullada waaweyn ee ku yaala magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Carruurtani ayaa waxa ay suurtagal tahay inaysan helin nolol maalmeedkooda, qaarkoodna ay ka muuqato duruufo dhaqaale. Carruurtani ayaa waxay wax ku dhigtaan iskuulka dharka loo yaqaano uniformka, hal ay jiraan carruur ayagana aan awood u lahayn in waalidkooda ay u iibiyaan dharka carruurtani iskuulka ay ku dhigtaan. In laga caawiyo quudinta carruurtani iskuulka wax ku barata ee iyaga ay suurtagal tahay in carruurta qaarkood aysan ka soo helin waxyaabaha ay nolosha bini'aadamka ay u baahnayd.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan u baahanahay iskoolka, waxaan u baahanahay kuraas, aan u baahanahay iyo miisas. Sidoo kale waxaan u baahanahay inaan meel aan quudis loo sameeyo, raashin loo sameeyo.
Waxaan rabnaa kursiyaa rabnaa, miisaa rabnaa, quudin intii noolagu sameeyo. Waxaa u baahanahay kuraas iyo miisas iyo buugaag.
Biis iyo qalimaan iyo buugag iyo kursiyaal iyo raashin.
Macalin Dayax waa mid ka mid ah macallimiinta wax ka dhigta iskuulka Doome ee ku yaala duleedka magaalada Beledweyne, halkaasoo ay ku urursan yihiin qoys danyar ah iyo carruurtooda oo halkaasi wax loogu barayay. Dhibaatada ka jirta iskuulkaasi mar uu u warramay xafiiska TV-ga caalamiga Somali Channel xafiiskiisa gobolka Hiiraan.
Oo wax ka dhiga dugsiga ama iskuulka Doomey. Iskuulkan ama bartan waxaa ku nool dad horta 465 qoys ah. Waxaa dhigta iskuulkan arday faraha badan, sida Agoonaa ku jiro, yatiinaa ku jirto. Hadda sidaa u jeedid, kuwa oo dharkan hadda wataanna sida loogu gada Ilaahi subxaanahu watacaala ayaa og. Kuwaan gada karin oo ujeeda waa ku dhex jiraan, ma awoodi karaan. Mideeda kale ma haystaan kuraas ama waxay ku fadhiistaan sida kursi oo kale, miis ma haystaan, buugaag ma haystaan, qalin ma haystaan. Waxaan jeclaan lahayn hataa haddii la heli karo in loo sameeyo quudin ilmaha yatiinta.
Maan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Warkii caalamka ood ka daawanaysaan Somali Channel, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, xilliga waa naga intaas. Tan intaa dib hawada ku kulmi doono warkaan warka xiga, waa anigoo Libaan Cali Faarax oo idin leh sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.